Gabadhu waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd ninkaa laga rabaa. Ma aha inuu u keeno karsa yidhaahdo. Ma ka hadlaya saas. Asagoo la cuni karo oo la cabbi karo.
Iyadoo diyaarsan.
Ayadoo diyaarsan. Gabadha ninkaa laga rabaa. Arrintaa arrin muhiima sooma?
Waa sax.
Halka marka ninkii masaajid Ninkii masaajidka, dumarkay, raggana muhiim u tahay, maxaa yeelay inaynu cadaalad samayno waa loo baahan yahay.
Dumarkay muhiim u tahay.
In annagii aan masaajidii ama seexanayno ama ku cibaadaysanayno ama juhdi fara badan bishii Ramadaan cibaadaha aynu samaynayno oo bilaha kale aanaan samaynaynin, gabadhuna cibaadadii ay bilaha kale samayn jirtay ay ka hoos dhacdo bisha Ramadaan.
Aad iyo aad.
Ka hoos dhacdo.
Oo ay ku dhiban tahay jikadii.
Insaaf ma ahan, cadaalad ma aha. Marka haddii raggu taas ay ka joogi waayaan oo gabdhaha culayska ay ka dayn waayaan, waxaan leenahay wiilasha ama ragga waxaa laga rabaa inay cunno diyaarsan gabdhaha u keenaan, iyadoo diyaarsan inay gabdhaha u keenaan. Asagu ama guriga ha ka afuro ama meel kale ha ka soo afuro ama ha afur seego, asagay u taalla.
Si ay u cibaadaysato.
Asagay u taalla. Laakiin haddii arrintaa la joojin waayo, waxay noqonaysaa in la yidhahda gabdhuhu ha cilaansadaan, gacmaha ha isi saartaan, guryahooda ha fadhiyaan, ha cibaadaystaan, ha faa'iidaystaan, hana dhahaan ninkii cunno diyaarsan baan kaa rabaa. Hameen hameenada ka mida Caaisha ka sheekeynaysa radia Allahu tacaala canha.
Umulmuminiin.
Umm almu'miniin. Waxay tiri hameen nebigu gurigeyga ku qornaabay ahayd. Markii gogashii la tegey ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dariinii yaa Caaisha atacabadu lirabbi." Yacni calaaqada dumarka iyo asaga ka dhexaysa iyo markuu Ilaahay caabudayo. Caaisha waxay ahayd qofta ugu yar dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaa.
Uuna ugu jecel yahay.
Uuna ugu jecel yahay, laakiin gabar yar bay ahayd. Waxaan ka rabaa gabar yar bay ahayd. Yacni haddaan qiyaaso, markii nebigu uu dhimanayay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay jirtay 18 sano meelahaas. Marka muddadaas wixii ka sii horreeyey oo dhan waxay ka yarayd 18 sano. Marka nebiguna waa nebigeen calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqi illaah, akramu khalqi illaah weeyaan.
Sallallahu alayhi
Wuxuu ka idan qaadanayaa gabadhaa yar oo xaaskiisa ah, wuxuu ka idan qaadanayaa inuu cibaadaysto. Waa isti'daan. "Dariinii yaa Caaisha atacabadu lirabbi." Caaishoy idaah, fasaxa bay ka dhigan tahay aan Ilaahay caabudi. Caawa waxaan rabaa inaan cibaada kusoo jeedo. Caaisha maxay tiri? Laakiin taasaa runtii muhiim ah inaynu fiirino ayadana. Waxay tiri: "Wallaahi innii la uxibu qurbaka wa uxibu maa yasuruka." Yacni nin caabid ah uu doonaya caawa inuu cibaado uu ku dhammaysto, akhlaaq suubanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, oo qofkii dumar ahayd ka idan qaadanaya cibaadada sunnada ah inay iyadoo qalbi san u cibaadaysto oo ay raalli ka tahay. Suuraddaas halkaa ka muuqata. Suuradda labaad, sawjo muxibba ah oo ninkeeda jecel, dhowaanshihiisa jecel, haddana aad u qadarinaysa waxa isaga uu jecel yahay.
Maasha Allah, waa kuraastii ugu dambeeyey oo aan idin hayno. Haddaa aragtaan waad yaabaysaan. Kalarkiisa waa brown iyo mataqaanaa midabka buniga ah iyo mataqaanaa cadaan yaryar oo cadaan aanan ahayn. Midabka barkimaha aad aragtaan waa off white. Aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa latestka ugu dambeeyey oo aan idiin hayno haddii aynu nahay Sofa City. Marka aad ku fadhiisatana waa dareemaysaa, yacni sida uu u macaan yahay, u fiican yahay, u wanaagsan yahay. Aad iyo aad ayaad uga dheehan kartaa, siiba haddii aadna fiirsanayso isha waa ujeedaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaad arkaysaan detailskiisa, lugihiisa waase, garbihiisa waase, mataqaanaa kuraastan inta waa seven seaters, halkaasoo laba intoo saddex iyo halkaasito mataqaanaa laba ah, waa seven seater. Marka toddoba qof ayaa ku fadhiisan karaan. Kalarkiisa xitaa lugaha, maasha Allah, waa dahabi iyo brown brown isku jiro, aad iyo aad u qurux badan. Dharka laga sameeyey materialkiisa hadda caadi ma ah, laakiin waxaan kuu samayn karnaa material walba ama dhar walba oo aad rabtid in aan kaaga samayn karno. Waa dooqanaysaa oo keliya, kadibna waa lagu soo hagaajinayaa. Wax yar ayuu kaa maqnaanayaa, 20% ayuu yahay discount. Hadduu Ilaahay yiraahdo Ramadaanka la galo, Sababto waxa la xisaabiya unbaa ka dhiman oo waqti badan yani kama dhinno. Iidda waa la ogyahay, guryaasheena inaan sharaxno oo qurxino ayaan jecelnahay. Hadda ka soo gaar, 20% ayaa hadda lagu ogolyahay. Ramadaan haddii laga baxo ma helaysid, 20% weeyaan. Kusoo dhawaa discountiga aynu kuu hayno. Gurigaaga bedel, beec macquul ah ayaan kaaga gadaynaa gurigaagana. Haddii guri mar walba waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu fiican oo hoy ah dhahda waa inaad qurxisaa si niyadda ay kuugu dhismato oo aad si fiican ugu nasato. Kusoo dhawow gacmo furan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Waa page-kii Suhayba oo maanta uu kasoo dhex hadlayo nin la yiraahdo Ibrahim Muuse Dahraan oo bahwadaag la ah ama la shaqeeya Suhayba Badqas. Marka haddii aad halkan nin garweyn ku aragtaan, hasasina insha Allah tacaala. Waxa weeye wada shaqeyn baa Suhayba naga dhexaysa insha Allah tacaala. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka maanta marti waxaa noogu ah Sheekh Cabdirasaaq Warsame Fiqi oo runtii ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo aan rajaynayno in mowduuc aad iyo aad u xiiso badan uu halkan maaragtay uu noogu soo gudbin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Su'aalo badan aan ka weydiin doono mowduucaasoo ku saabsan isla Ramadaanka. Waxaana idinka ilaaway marka ugu horreysa inaan idhaahdo Ramadaan kariim meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bil qiimo badan, qaayo badan ayaa maaragtay ku guda jirnaa, alxamdulilah. Waxa weeye ka faa'iidaysigeedana muhiim buu noo yahay. Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhawow bahda Suhayba Badqas iyo page-keeda, soo dhawow.
Waa dhowahay, jazaaka Allahu khayr jazaa, baaraka Allah fiik.
Su-aasheeda ugu horeysa, sheekh, waxay noqonaysaa bisha Ramadaan iyo khayrkeeda, bal inaad hordhac yar naga siiso.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim dhammaan dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba waxaan leenahay Ramadaan kariim, khaasatan ummadda ku hadasha luqadda Soomaaliga ee hadalkayga dhegeysanaysa, dunida daafaheeda ku kala baahsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa bishaa inuu noogu dhammaystiro caafimaad qab iyo cibaado suuban. Ilahay noogu dhammaystiro baa Ilahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaluhu casa jaahuhu in bishaan bisheeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu gaarsiiyo cimri suuban, cibaado wanaagsan iyo caafimaad Ilahay nagu gaarsiiyo.
Amiin.
Bisha Ramadaan waa bil macruuf aad iyo aad looga yaqaano ummadda muslimiinta agtooda, ayna sugaan 11 bilood ay sugaan dadka muslimiinta ah. In badan oo muslimiinta ka midihi ay ku farxaan soo gelitaankeeda, kana walwalaan bixitaankeeda. In badan oo muslimiinta ka mid ah, in badan haddii la yidhaahdo kolley dad aan sidaa ahayn inay jiri karaan baa kolley muuqata.
Qayb ka naxdana waa jirtaa.
Qayb ka mida inay jiri karto. Haba u badnaadaan dhalinyarada soo koraysa oo markaas uu soonku Bilowga ku yahay.
Ku cusub yahay.
Wax walba oo bilow kugu ah walwal bay kugu qabanayaan. Caafimaad ahaan xataa cilmiga caafimaadka waa la ogsoon yahay. Xataa haddii la dhaho ardayga maanta iskuul baa lagu geynaya oo maalintii koowaad ay tahay iskuulka la geyn lahaa, walwal buu ku qabanayaa. Haddii la dhaho dugsi baa lagu geynayaa oo maalintii koowaad uu yahay, maxaa meesha uga imaan doona? Magaalo cusub baan u guuraynaa oo tegaynaa haddii hadda lagu dhaho, wax cusub oo kasta qofka bini'aadanka ah naftiisa su'aalaha kaga imaanaya, maxaa kaga oo kala kulmi doona? Muxuu ku qaabili doonaa? Xilkaas mathalan ka raaci doona, seebuu u gudan doonaa? Horta cabsi way jiraysaa, khasab dabiiciyan weeye. Marka ma ahan diin nacayb ma aha, waa dabiiciyan. Wax walba oo qofka ku cusub, mathalan qofka aan soomin soonka sunnada ah, aan soomin ee Ramadaanta keliya sooma, marka la dhaho bishii Ramadaan hal bil baa ka dhiman, xataa isagoo qof weyn ah oo islaamnimadiisu aad iyo aad u fiican tahay oo bishii Ramadaan si wanaagsan u soomaya, maadaama 11 bilood uu moogaa, naftii wixii ay baratay ka jaritaankeeda markiiba in laga jaro culays baa qofkii uga imaanaya. Marka way jirtaa dad saas insha Allahu tacaala, laakiin ma ay badna. Bisha Ramadaan waa shahrullah, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Runtii waxaa la oran karaa ammaanta ugu weyn bisha Ramadaan ay leedahay.
waa xilligii la soo dejiyey Qur-aanka.
Inay tahay bishii Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Afdal maa cindana waa kitaabullah, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu u doortay in xilligaasi ay noqoto xilligii Qur-aanka uu soo degay, Qur'aankiina haddana lagu sii caddeeyey. Ka bisha Ramadaan fadligeeda akbar fadli waa kaas, waa shahru lqur'aan. Yani intaas waa ugu filan tahay fadli iyo galad. Bisha Ramadaan way ugu filan tahay. Bisha Ramadaan waa bil naaraha la xiro, albaabada loo laabo. Bisha Ramadaan waa bil jannooyinka albaabada loo furo. Bisha Ramadaan waa bil shayaadiinta waaweyn ee madaxda ah ummadda laga xidho oo laga silsiladeeyo. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay uu dembiyada dhaafo. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay uu naarta ka xoreeyo kuwa naarta mutaystay. Ilaahay ha nagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo.
Aamiin.
Waayo waxaan nahay bini aadan dembiilayaal ah. Waxaa naarta lagu mutaystaana waa dembi. Marka qofku dhihi maayo anigu naar miyaan mutaystay, ma dhahayo. Waxaa naarta lagu mutaysanaya waa dembi weeyaan, dembigayguna aad buu u badan yahay. Marka bisha Ramadaan waa shahru raxma, waa bishii naxariista weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo. Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Sida sheegtay sheekh, markii Ramadaan ay dhalato dadna waa ka baqaan oo waa naxaan, dad badanna aad bay ugu farxaan dhalashadeeda, uga faa'iidaystaan. Markii ay sii dhammaanaysana aad bay uga walwalaan in bisha ay sii dhammaato, maadaama khayr badan iyo faa'iido badan ay ku jirto. Marka maxaa ku dhiirigelin kara qofka inuu si farxad leh u qaabilo bishan?
Alxamdulilah, waxaa ku dhiirigelin kara inuu ogaado faa'iidooyinka uu ka helayo iyo balaayada uu kaga badbaadayo. Waana labada shay ee shay walba kugu dhiirigeliya. Maanta haddaad ganacsi gelayso, meherad aad furanayso, meheradaas waxaa kugu dhiirigelinaya kow faa'iidada aad ka helayso iyo khasaaraha aad uga badbaadayso ama dhibaatada uga badbaadayso. Haddaad wax baranayso, waxbarashadu waa dariiq dheer oo dhib badan oo samir fara badan u baahan. Waxaa ku dhiirigelinaya qofka, maxaan ka helayaa waxbarashada markaan dhammaysto, maxaan ka faa'iidayaa? Waxaa la odhanayaa maalan ba haddii waxbarashadaas waxbarasho aakhira ay tahay, Ilaahay raalli ahaanshiisaad ku helaysaa, Ilaahay jannadiisaad ku helaysaa. Maxaan kaga badbaadayaa? Waxaad kaga badbaadaysaa wax laga baqo waxa ugu daran waa Ilaahay naartiisa. Hadday waxbarashadaasi ay tahay waxbarashadii adduunyada hadday tahay, waxaad qaadanaysaa shahaado sare inaad qaadato yay sabab kuu noqonaysaa. Shahaado sare haddaan qaato maxaan faa'iidaya? Shaqo wanaagsan baad helaysaa. Shaqo wanaagsan haddaan helo maxaan faa'iidaya? Lacag badan baad helaysaa. Wax alla wixii aad doonayso adduunyada yaa kuu hirgelaya. Wixii ku dhibayana inaad si dhaqsaa uga badbaado ama uga fakato yaa kuu sahlanaanaysa. Waxaa loo yaqaanaa shareecada Islaamka atarghiib yaa loo yaqaanaa, rajagelin. Qur'aanka aad iyo aad ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramaa rajagelinta, ayaa uga warramaa lagu rajagelinayo dadka camalka saalixa ee suuban lagu rajagelinayo. Haddii aad soomi weydo oo waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka tagtana, waxaa kugu dhacaya Ilaahay caradiisa halkaa ka dhalanaysa. Ilaahay caradiisa waxaa ka dhalanaysa, Ilaahay cadaabtiisa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa in adduunya aakhiraba aad khasaartaa ka dhalanaysa. Waxaa loo yaqaanaa tarhiib baa loo yaqaanaa, cabsigelin. Qur-aankuna aad buu uga sheekeeyaa cabsigelinta qofka. Marka waxaan oran karaynaa waxaa ku dhiirigelinaya qofka inuu Ramadaan soomo inuu ogaado rajagelinta soonka bisha Ramadaan iyo ka cabsiga haddii uu ruuxii gudan waayo waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa mathalanba rajagelinta haddaynu ka hadalno, waxaynu soo qaadanaynaa saddex shay baynu soo qaadanaynaa oo ah faa'iidada bisha Ramadaan. Waxaan soo qaadanaynaa soomka bisha Ramadaan la soomo, faa'iidada uu u leeyahay hanjibinta nafta. Wax cadowga ugu daran maanta haddii qofka la weydiiyo acdaa acdaa'ika waa kee, kan kuugu cadowsan waa kee, waxaa laga yaabaa inuu waxyaaba kala tilmaamaa laga yaabaa. Laakiin shayga kuugu cadowsan waa shayga aa ugu jeceshahay.
Waa naftaada. Ayadaa keenaysa Ayadaa cadow kugu filan.
Ayadaa cadow kugu filan.
Waxay keenaysaa in aad janno weyso. Waa khasaaraha ugu daran. Waxay keenaysaa inaad naar gasho. Waa khasaaro daran. Yani waxaanu ka dhignay khasaaraha koowaad, waxaanu ka dhignay qofku inuu janno seego, inuu janno seego, khasaaraha ugu daran. Waayo, jannadii waxaad ku seegaysaa Ilaahay aragtidiisa. Janno la'aan waxaad ku seegaysaa Ilaahay aragtidiisa ayaad ku seegaysaa. Haddaad jannada geli weydo, inaad Ilaahay arki weydo. Haddii aad jannada gashana, inaad Ilaahay aragto. Akbar madluub, waxa ugu weyn ee aanu doonaynaahi waa annadaru ilaa wajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi markuu ka hadlaya gaalada, kuwaas Ilaahay waa laga xijaabay. Yacni waxa ugu daran ee cadaabta ugu daran ee ku dhacday kufaarta waxa weeye: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwaas Ilaahay aragtidiisa maalinta qiyaamaha waa laga xijaabay. Marka inaad Ilaahay arki weydo waxay ka dhalanaysaa inaad janno geli weydo. Inaad janno geli weydo waxaa ka dhalanaysaa inaad naar gasho. Marka naftaas oo ah acdal acdaa'ik in la hanjabiyo, kow waxaa ka ah in la soomo. Alimaam Asheekh Alghazaali raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: waxa ugu daran ee aan nafteenna ku hanjabinayno, ku qahrayna, ku khasbayna waa saddex shay. Mancu shahawaat, in loo diido waxa naftu ay jeceshahay. Maxaa yeelay neefka xoolaha ah ee madaxa adag, xoolaha la gaadiidsado sida mathalan fardaha, baqlaha, geela iyo xayawaanka gaadiidka loo isticmaalo, qaar dabiica ahaan waa qaar sahlan, dabacsan, hoggaansami og. Qaarna waa qaar madax adag oo dabeecad xun oo didmo badan oo aan hoggaansamaynin. Neefka marka aan hoggaansamaynin, luuqadda Carabiga waxaa lagu dhahaa addaabatu alxaruun yaa lagu yidhaahdaa. Daabaddaas marka la rabo in la hogaamiyo, kow, cunadaa laga yareeyaa. Ama aslanba marka la doonayo in la tababaro oo la layliyo, mathalan neefkii geelaha waxaad doonaysaa inaad tababarto, aad layliso, isagoo inta roob da'ay caleentiisii daaqay, cayilay, geedkaa leeg, calooshu biyo iyo baadba ay uga buuxaan, inuu kuu hoggaansamo ma dhacayso. Geed baa lagu xiraa, waa la gaajeeyaa, waa la oomiyaa. Labadaa markuu dareemo, dacfigiisii taagdarradiisaa bilaabanaysa. Wakadaalika nafta marka la doono inaanu laylino, xakama ku qabanno, jarabarno, tillaabada koobaad oo aynu ku samaynaynaa waa in la gaajeeyaa. Shahwaadka waxaa ugu horeeya cunnada ugu horeeya, waa in la gaajeeyaa, waa in biyihii loo diidaa oo la oomiyaa. Kow. Midda labaad ee lagu laylinayaa nafta waxa weeyaan in cibaado lagu cusleeyo, daabadii oo kale weeyaan, gaadiidkii oo kale. Laanna waan idhi gaadiidka marka la tababarayo oo la laylinayo, la jarabarayo, waa in la gaajeeyaa, waa in la oomiyaa, waa in geed lagu xiraa. Soonku waa geed xiriddii oo kale. Wax alla wixii naftu ay doonaysa geed baa looga xiraya. Naftaada geed ku xir, macnaha soomi. Midda labaad waxay tahay, saanu tilmaannay, in lagu cusleeyo cibaadaadka. Waad aragtay bisha Ramadaan waxaa la sunneeyey cibaadaad ka culus cibaadaadka kale. Yacni mar walba iyadoo oo cibaadaadku ay waajib iyo sunno u qaybsamaan, ruuxa bini'aadankana 12-ka biloodba laga doonayo. Hadda bisha Ramadaan mathalan waxay khaas la tahay taraawiix. Taraawiixda inkastoo ay qiyaamuleyl tahay oo salaadii hameenkii la tukan lahaa ay tahay, haddana qaab ka duwan salaatuleylka bay leedahay oo jamaaca loo sunneeyaa, si wada jira in loo wada tukado. Cibaada markaa qofkii keligiis markuu yahay waxaa laga yaabaa in ay ku adkaato inuu qiyaamuleyl sameeyo, laakiin markii dadkii muslimiinta ahaa oo dhan ay wada qiyaamuleylayaan oo taraawiixda ay tukanayaan, qofkii nood aragtay dhalinyaro fara badan, dad fara badan oo muslimiinta ka midihii, waxaa laga yaabaa 11-ka bilood oo kale inaysan salaatuleyl lahayn baa laga yaabaa. Laakiin bisha Ramadaan 30-keeda maalmood inaan taraawiixdu dhaafinin. Isdhiirigelin, dadka isdhiirigelinaya. Marka naftii cibaada lagu cusleeyey ka badan cibaadaadkii markii horeeto ka badan. Arrinta saddexaad ee aynu nafteenna u kaashanaynaa waxa weeye inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala barino, aynu kaashanno. Allahuma ansurnaa cala alacdaaba, Ilaahu acdaada nooga hiili, acdaada Ilaahu nooga hiili. Maadaama naftaadu ee cadowgaagii koowaadba ay noqotay, inaynu Ilaahay subxaana watacaala aynu barino, Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga hiliyo. Marka saddexdaa arrimood nafta wax lagu tababaro oo lagu layliyo ayay maaragtay ugu muhiimsan yihiin. Marka waxaynu halkaa kaga hadalnay faa'iidada ay u leedahay bisha Ramadaan qofku inuu naftiisa uu layliyo, tababaro. Waxaanad ogaataa adiga iyo jannada waxaa idiin dhexeeya hal tilaabo. Saasay dhihi culimmada muslimiinta, waxay oran jireen adiga jannada waxaa idiin dhexeeya hal tilaabo.
Waa marka Ramadaankaagu uu saxan yahay oo maaragtay wadiiqa saxan aad ku sugan tahay, cibaadadaadu toosan tahay weeye.
Hada huwa saxiix, sax weeye. Wixii la aqbalay ayaa qiimo yeesha, xag Ilaahay laga aqbalo. Ama salaad ha ahaadaan, Xag Ilaahay laga aqbalo.
xag Rabbina laga aqbalo.
Hal tilaaba idiin dhexeeya adiga jannada gelitaankeeda. Shay muhiim.
Waxaan joogaa qaybta talaagadaha. Talaagadahan ay halkan idinkugu haysaa Sofa City, waxaa arkaysaa inay noocyadooda ay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah Beko, waxaa ka mid ah LG, waxaa ka mid ah Samsung, waxaa ka mid ah shirkado kale kala duwan. Dabcan kulli halkan kuma soo koobi karo, laakiin shirkad walba oo aad rabto halkan waad ka helaysaa. Farinjeerada ay soo saareen ayuu cayna aad rabto. Ramadaan ayaa soo dhow, 20% ayaa lagaa dhimayaa. Haddii aad rabtay gabaray in Ramadaankan aad gurigaaga dhigato fridge weyn ah, waa ogahay oo wax walba kuu keedinaya, sambuuskaaga inaad samaysata aad gashanayso, cuntada waad aragtay aad bay u haraysaa, sidoo kale aad gashanayso iyo wax walba ay noqoto qudaarta. Si waxaa loo soo adeegtaa Ramadaanka markay dhacda si aad iyo aad u badan oo intaa gadan jirta ka badan iyaad soo gadanaysaa. Fridgeka aad ku kaydin lahayd waa kan, kasoo doona Sofa City, 20% ayaa lagaa dhimaya, gurigaagana si bilaash ayaa lagugu geynayaa delivery Nairobi meesha ay ka degan tahay. Ballanteenu waa Sofa City iyo 20% discount aynu ugu talagalnay fridgeyaasha aynu hayno. Kusoo dhawow gacmo furan.
Waa inaad naftaada ku istaagto. Naftaada inaad ku Nacam.
oo aad cadaadiso.
Naftaada inaad ku istaagto. Tilaabada labaad oo jannaad ku gelaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa fa ina aljannata Hiya almawa.
can ilhawa hiya almawa.
Naftaada rabitaankeeda inaad xayirto waa tilaabada koowaad oo jannada. Tilaabada labaadna waa midaad ku geli lahayd ba weeyaan.
Waxyaabaha ii keeni karaa hadda waxaad ka sheekaysay waxyaabaha daruuriga ah ama faa'iidada ah oo runtii Ramadaanka maaragtay looga faa'iidaysan karo ay ka mid tahay in maaragtay dee nafta la dhibo, la oomiyo, la gaajeeyo, xataa caafimaadkii qayb ka tahay saa sheegtay. Maxaa sababi karaa in maaragtay qofku uusan soomin?
Su-aasha ah maxaa keeni kara qofku inaanu soomin? Kow, dacf alwaasic diini ama dacfu aliimaan, dacfu diin. Kow, dacfu diin yaa keeni karaya inuusan qofku soomin.
Daciifnimo diimeed macnaha in
Daciifnimo diimeed, haa. Nuqsaanu liimaan. Iimaanku waa matoorka bini'aadanku ay ku duulaan.
oo nuqsaana
Diyaaraddu hawada gasha kuma gasho wax bannaanka looga keeno. Mathalan, haddii caalamka dadka joogo oo dhan kulligood ay isku tagaan, hal diyaarad ma duulin karaan? Gacan ma ku duulin karaan?
Maya.
Iyo xoog Ma duulin karaan.
Maya. Waa in farsamooyinkeedii waxeeda loo rakibaa.
Waxa duulinaya waa inay gudaheeda ka yimaadaan. Haddaynu diyaarado kale ku xirno ama maraakiib ku xirno ama wiishash ku xirno ama aynu gacmaha ku riixino, diyaarad ma duulin karno.
Ma duulin Waa sax.
Waxa diyaaradda duulin karaa waa matoor gudaheeda ku jira. Qofka bini'aadankaa waxa cibaado ku xambaari kara waa matoor gudihiisa ku jira. Matoorkaasi waxaa la dhahaa al-iimaan. Asagaa ku xambaara inuu qofku uu cibaadaysto. Asagaa ku xambaara qofku gaajadu soo wax kulul ma ahan oo qof bini'aadanka ahi uu dhibsanayo.
Mid daran weliba.
Daran soo waxaa ugu daran soo maaha.
Si fiican.
Inuu gaajo macaansado, inuu gaajo macaansado qofku waxaa ku xambaari kara waa iimaan. In qofka waran lagu dhufto, maxay kula tahay? Caloosha waran inta laga geliyo inuu gadaal ka baxo, xanuun intee leg buu qofka ku qabanaya qofkaas?
Waa xanuun aad u daran waa.
Soo ma? Inuu macaansado ka waran, waran ku dhacay oo caloosha inta kaga dhacay gadaal ka baxay, inuu macaansado ma ahan iska yeelyeel, ma ahan istustus, ma ahan iskhasab, ma aha in uu malab uu cabbay si ka daran inay ula mid tahay waran inuu ku dhaco oo gadaal ka baxo.
ay ula mid tahay,
Waayo warankaani dar Ilaahay baa loogu dhuftay, wuxuu ku gaaray fii sabiili illaah. Wahaakada kaanat asaxaaba waman bacdahu min almuslimiin, marka ay jihaadka ku jiraan ee fallaari ku dhacdo ama waran ku dhaco, waxay oran jireen: fustu warabbi alkacba. Nin saxaabiya oo saxaabada rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo gaar hayo waardiyahaya, gaal baa usoo gagabaday, fallaar buu ku dhuftay. Salaad buu ku jiraa qofkaas, ninkaas salaad buu ku jiraa, fallaar buu ku dhuftay. Nin kaloo saaxiibkiisa ag jooga oo ay ku toogeysanayeen waardiyaha, fallaartii buu iska siibay, salaadiisuu sii watay. Mid kalaa ku dhacday, salaadiisibuu sii watay. Mid kalaa ku dhacday, salaadiisuu sii watay. Dhiiggii ka qulqulay asaga yaa saaxiibkiisii Yaa toosiyey.
toosiyey.
Ninkii waa yaabay, intaa dhibaato markuu gaaraysay maxaa ii kicin weysay? Wuxuu yidhi: suurad qur'aanaan akhrinayey oo aan macaansanayay inaan kala jaraayo.
oo aan macaansanayay, Marka haddii macaansigaas uusan jirin, waxa weeye
Runtii waa shay u baahan inaynu aad iyo aad u fahanno. Canaan la canaantay ku soomi maayo qofku, baqdin la baqdin geliyey oo dibadda uga timidna ku soomi maayo. Soonkuna waa sir bayna Allaahi wa cabdi. Waa cibaadaadka intooda kale oo wax muuqan kara, laakiin soonku waa wax qarsoon. Walidaalika fi xadiidi qudsiy Ilaahay baa ku yidhi: assawmu lii, soonka anaa iska leh. Cibaadaadka oo dhan waa ka soocan yahay, maxaa yeelay waa sir bayna Allaahi ama bayna alcabdi wa rabbih. Marka waxa ku qaadi kara qofka inuu soomo waa iimaan qawi ah, waxaana keeni kara inaanu soomin kow waa iimaan la'aan. Yacni iimaan la'aan markaan ka hadlayno, Soomaalidu iimaan la'aan waxay u yaqaanaan hunguri la'aan. Saas hunguri xumo ma aha. Iimaanku waxa weeye waa awooddii diimeed ee gudaha ahayd iyo matoorkii ruuxa bini'aadankaa kicinayay oo gudihiisa ku jiray oo cibaadada u macaanaynayey, xumaantana aad ugu kharaaraynayey, kaasoo daciifa yaa kow ka ah qofku inuu soomi kari waayo.
Waa tahay ustaad. Su-aalo kaloo arrimaha qoyska ku saabsan iyo Ramadaanka ayaa noo harsan oo aan guda geli doonaa, laakiin marka aynu ku dabaqno casriga hadda lagu jiro, xagga social mediaha iyo weliba marba marka ka dambeyso teknolojiyadii ay maaragtay sii cusboonaanayso, waxaa jirta in qofka inta ugu badan waxa uu gacanta ku hayo ay tahay mobile, waqtigiisa waxa uu geliyo ay tahay mobile. Dadka qaybtiis ama badankiisba waxaa hor imaanaya oo qofkaas mar walba uu dhaafinaya xan, maagis, dagaal, maaragtay dad muusig, dad ciyaaraya, maanta o dhan waxaasuu qofkii ku mashquulsan yahay. Maxay dhaawaca oo ay u geysanaysaa Ramadaankiisa?
Dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Soomka maqsuudkiisu ma aha in bini'aadanka la gaajeeyo oo la oomiyo
keliya.
Maqsuudkiisu maba aha. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajadaadana ma rabo, oonkaagana ma rabo. Ma fahanti? Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatu fii tarki tacaamihi wa sharaabih. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, qofka aan ka tegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama laha inuu cunadiisii ka tegey, inuu cabitaankiisii ka tegey. Inaad quraacato xalaal bay ahayd, inaad qadayso xalaal bay ahayd, inaad biyo cabto xalaal bay ahayd, in qofka dumarka ah ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu xalaaleeyey aad wada xaajaysataan xalaal bay kuu ahayd. Rabadaan ka hor ashyaadani xalaal bay kuu ahayd. Rabadaan waxaa lagaaga xaaraantinimeeyey
Inta aad sooman tahay.
Intaad sooman tahay waxaa lagaaga xaaraantinimeeyey bisha Ramadaan maalinteeda. Waxaa lagaaga xaaraantinimeeyey sababta Ilaahay baa sheegay. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maxay tahay sababtu? Lacallakum tattaquun. Attaqwa, taqwa waa maxay? Waa imtithaalu lamri wa tarku almanhiy. Amarka Ilaahay oo aad qaadato, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaa reebay oo aad ka hadho. Fiiri marka, inaad iska dayso wixii qabla Ramadaan maalinteeda xalaal kuu ahaa, inaad iska dayso, haddana aad samayso wixii qabla Ramadaan iyo wafi Ramadaan labadaba xaaraam kaa ahaa, xantii ah, muuqaal Ilaahay subxaana wa tacaala uusan xalaal ka hayn ah, internetka ama waxyaabahan maaragtay social mediaha loo yaqaano, ma ahan dembi keli ah kaa soo gelaya. Lacag baad ku bixinaysaa.
Lacag baa kaa gelaysa, waa run.
Lacag baad ku bixinaysaa.
Daatada lacag baa ku shubaysaa.
Lacag baad ku bixinaysaa. Waxaanad ku bixinaysaa dembi. Waxaad ka mid tahay almubadiriin. Ina almubadiriin kaanuu ikhwaana shayaatiin.
Marna jeebkaagii baad maaragtay baabi'isay.
Nacam.
Marna cibaadadaadii iyo khayrkaagii baa baabi'isay.
Waxaad baabi'inaysaa markaad daawanayso muuqaal Ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo cod uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Markaad daawanayso, diintaadiina waad dhibaataynaysaa, adduunyadaadiina waad dhibaataynaysaa, caafimaadkaaga waad dhibaataynaysaa. Indhuhu waa nicmada ugu qaalisan aanu haysanno weeyaan. Shaki ma laha muraayadaha kan daawashadoodu in indhaha difeeta u geysanayaan. Dhakhaatiirta indhuhuna way ka hadleen, adiguna waa dareemaysaa. Markaad moobeelka aad demiso, waxaad ku khasbanaanaysaa indhaha inaad gacanta la aaddo.
Humaag baa ku gelaya.
Humaag baa ku gelaya. Waa indhihii baad marmaraysaa, waa isku qabanaysaa. Dad qaarkood xanuun toosiiba dareemayaan oo markiiba ah. Dad qaar biyo ka soo daadanaya indhihii. Waxaad isticmaalaysay awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey iyo nuur loogu talagalay Ilaahay daacadiisa, yaa waxaad ku bixinaysay wax Ilaahay subxaana wa tacaala carageliya. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo, maadaama aad bariiskii iyo baastadii iyo canjeeladii maalintii Ramadaan aad ka soonteen oo xalaal idiin ah, hameenkii xalaal idiin ah, maalmihii ka horreysana xalaal idiin ahaa, amar qaadasho Ilaahayna aad uga soonteen wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey Ramadaan ka hor iyo Ramadaan dhexdeed iyo Ramadaan kabacdiba, dar Ilaahay uga tag. Waxaanad isweydiisaa qof walbow, maanta oo aan soomanahay, bal ereygaa u fiirso, maanta oo aan soomanahay oo naftii aan gaajiyey dar Ilaahay, oo aan oomiyey dar Ilaahay, oo gacalisadaydii oo dhinacayga joogta oo naftaydu ay u baahan tahay aan dar Ilaahay uga tegey, waa saddexda baahi ee bini'aadanka ugu waaweyn.
Gaar ahaan ragga.
Dar ilaa gaar rag iyo dumar waa isku mid, ma kala socona, ma kala socona, waa isku mid. Bini'aadan oo dhan ama nool oo dhanba, noolahan Ilaahay ugu talagalay inay tarmaan, noolaha Ilaahay ugu talagalay inay tarmaan oo dhan, dhadigooda iyo labkoodaba Ilaahay wuxuu ku abuuray isku baahnaansho.
Laakiin dumarka aad ugu celceliyay inaan ka baahi badannahay.
Taasi waxa weeye guud ahaan marka culimmada muslimiintu ay ka hadlahayaan, guud ahaan culimmada muslimiintuna ka hadlahayaan, dumarka iyo ragga keebaa u baahi badan? Waa culimmada muslimiinta waxaa u baahi badan dumarka, saasay leeyihiin.
Laakiin waa qarsadaa.
Saasay leeyihiin, laakiin hadda xishood baa Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Xishoodkuna waa dayr wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray wey. Marka haddaad intaa oo dhan aad dar Ilaahay uga tagtay, oo waxa Ilaahay dartii uga tegi weyday hal muuqaal oo Facebook ah oo hal daqiiqa soconaya, hal daqiiqa soconaya oo dar Ilaahay inaa uga tagto miyaa kuga adkaatay?
oo ku dhibaataynaya, Haddaad doonto hal daqiiqo oo khayr ah ku bedelo.
Hal daqiiqo, bal hal daqiiqo fiir. Baad hadda isweydii, qof kasta oo maan hadalkaygaa maqlayo, adigu su-aasha isweydii: war saddexda aan ugu baahi badnaa haddaan dar Ilaahay uga tegi, ma hal daqiiqad ayaad Ilaahay dartii uga tegi waayay oo muustika dhegtayda ay ku soo dhacayso, ama gabar maaragtay aan xijaabnayn oo maaragtay aan muuqaal saxa aan u muuqanin Aan daawanayo ama qof caytamaya, Caytamaya.
ama nin ama nin caytamaya, balaayo ka shekeynaya ha.
Oo ku waashay dadka caydooda ku waashay. Runtii waa waali baa la oran karaa. Waxyaabaha dadka qaarkood ay ku sugan yihiin waxaa la oran karaa waa waali. Waali nin waashay ama gabar waalatay oo ku waalatay dadka caydooda iyo aflagaadadooda inaan daawado, oday ku waashay isku dirka ummadda muslimiinta ah oo qabyaalad ka sheekaynaya oo caadifad ka sheekaynaya, siyaasi ku waashay iska horkeenka bulshada ku waashay oo ka sheekaynaya in laba beelood ama laba deegaan ama laba gobol ay isku kacaan, kaas warkaas xun inaan ka tago. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta ah sifaadkooda wuxuu yidhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Aayaddaa fiiri, min sifaati cibaadi araxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa jala jalaaluhu wacasa jaahuhu sifaadkooda kuwa waaweyn waxaa ka mid ah ma xaadiraan goobaha falka xun lagu hayo, qowl iyo ficil labadaba ma xaadiraan. Addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala hadday soo maraan meel lagu hayo laqwi, laqwi waa maxay? Waxaan faa'iide adduun iyo faa'iide aakhira midna aanay kaa soo gelaynin. Maxaa soo gelaya? Maxaa soo gelaya? Moobeelkii aad ka daawanaysay maalaayacniga aad ka, xataa hadduusan dembi ahayn ee uu yahay shay maalaayacni ah. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Dadka muslimiinta ah sifaadkooda lagu yaqaano ugu wan wanaagsan waxaa ka mid a, waxaa ku tusaya ruuxan islaamnimo wanaaggiisa kow waxaa ka ah shayga maa laa yacniga. Waa maxay? Waa maa laa yahumuhu fii amri duun walaa fii amri dunya. Marka war isweydii walaalka muslimka ah iyo ilmaha aan waalidka u nahay ee dhallinyaradeenna, isweydii saddexdaas: intaan dar Ilaahay uga tegey miyaan naftayda maanta aan awoodi waayey inaan uga tago muuqaal xun dhegaysashadii iyo daawashadii?
Waay sheekh, waa mahadsan tahay. Faahfaahin runtii wanaagsan aad na siinaysaa, waana kaaga mahad celinayna fursaddan. Saad la socotid, Ramadaanku waa bil Allah uu dadka cafiyo, naartana uu ka xoreeyo. Marka maxay tahay waxa ku habboon lamaanaha si ay u helaan cafiga Allah iyo xoreyntiisaba?
Su'aal aad iyo aad u muhiima weeyaan. Bisha Ramadaan waa shahru cidqi min annaar, Ilaahay dadka naartuu ka xoreeya. Bisha Ramadaan waa bil dembiga la dhaafo, adila ku soo aroortay saxiixa. Qofka dembigiisaba lama dhaafo. Laba qof dembigooda lama dhaafo. Laba qof dembigooda lama dhaafo, maba la dhaafaba. Waa labadee? Almushriku walmushaaxin. Almushrik waa wada garanaynaa sooma? Gaal wey. Ruux gaala oo gaalnimadii ku sugan ya Ilaahay dembi uma dhaafo ilaa uu gaalnimada ka toobad keeno.
Waa sax.
Ruuxa labaad waa kee? Almushaaxin. Almushaaxin waxaa laga wadaa waa ruuxa asaga iyo qof kale oo muslim ah ay cadaawadi u dhaxayso, cadaawad baa u dhaxaysa. Si marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna oo u dhaafo, anagu muslimiin baan nahay, sifadii shirkiga waynu ka badbaadnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad waxaan nahay dad muslimiin ahaynu nahay. Marka si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna u dhaafo, aynu qalbigeenna ka nadiifinno cadaawadda, aynu qalbigeenna ka nadiifinno. Qofka ugu horreeya ay ugu mudan tahay in aad heshiisaan, cadaawadda dhexdiinna taalla aad dhammaysaan, waa qofka dad kuugu dhow. Qofka Kuugu dhow waa qofka aad u muujinayso wax aad qof walba ka qariso.
dad kuugu dhow.
Hooyo ka bilow, aabba ku xijir, awlaadaada, wax kale iskaba dhaaf, soo ma? Intaas waxa aad ka qarinayso oo inay kaa arkaan aadan doonaynin, ruuxa aad u muujinaysaa waa ruuxa dad kuugu dhow wey. Ruuxa dad kuugu dhow marka in qalbigiinna ay wax iskugu haysaan oo gabadhii ay maaragtay ninkeedii wax ka tabanayso oo Caloolxumo ay qalbiga ugu hayso, ninkiina xaaskiisii uu wax ka tabanayo oo caloolxumo uu qalbiga ugu hayo, waxay keenaysaa inaan dembigooda la dhaafin, waxay keenaysaa inaan Ilaahay naartiisii aan laga xoraynin. Sidaa daraaddeed, haddaa i weydiisay maxaa ugu habboon, waxaa ugu habboon inay iscafiyaan. Kow, ayagu horta inay iscafiyaan. Saacaddaa laga bilaabo bishii Ramadaan baan galay. Bisha Ramadaani waa shahru sabri, nebigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini'aadanka ah akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada bini'aadanka kale uu ku samaynayo, saddex shay baa asaas u ah, gogol u ah. Shayga koowaad waa isla weynida. Shayga labaadna waa xanaaqa. Shayga saddexaadna waa hunguri xumada. U fiirsa adigu, laba qof oo bini'aadan ah oo isku dhacday, laba beelood oo isku dhacday, laba gobol oo isku dhacay, laba dal oo isku dhacay, sooma? Haddaad fiiriso asbaabta isku dhacooda keenay, saddexdan baa gogol u ah: isla weyni, xanaaq, hunguri xumo. Qofka markuu sooman yahay saddexdaaba daawuu ka haystaa. Isla weyni, isla weyni waxaa nafta ku keena waa cunnada, cabitaanka iyo shahwada. Waa isla weynida ku keena nafta. Waad aragtay ereyga miskiin, waad garanaysaa miskiin. Miskiin maxaan u naqaanaa? Qofaan waxba haysanin, soo maaha maalan? Ama wuxuu haystaa aan ku fillayn.
Oo gaajaysan.
Oo gaajaysan, soo maaha? Ereygan macnihiisa haddii la dhuuxo, wuxuu ka soo jeedaa min asakan ama sukuun oo deganaansho ah. Sukuun oo deganaansho ah yuu ka soo jeedaa. Qofka markuu gaajaysan yahay wuu degan yahay. Qofka marka la qahro oo la khasbo wuu degan yahay. Marka miskiinku waa min asukuun oo ah cadamu alxaraka, dhaqdhaqaaq la'aan. Wax la'aantaa keenaysa, baahidaa keenaysa naftan. Marka haddii la dharjiyo, la cayiliyo, waad aragtaa ilmuhu markay ay dhargsan yihiin ciyaar bay jecel yihiin. Bini'aadamkuna waa la mid, xataa waaweyn waa la mid. Xooluhu markay dhargaan, waad aragtay, waa faclaynayaan, waa boodboodayaan markay dhargsan yihiin. Markay gaajaysan yihiin tartiib bay u soconayaan. Marka isla weynida waxa lagu damiyo kow gaajadaa ka ah. Maanta wuu sooman yahay qofka. Arrinta labaad waxay ahayd carada. Nacam, carada kibirkay kasi dhalanaysaa. See buu ii dhihi karaa? See baad iigu quurtay? See kibirkay ka dhalanaysaa.
Marka waxaasoo dhan waa degan tahay mar haddii la sooman
Wuu degan yahay. Hunguri xumadii, cunadii iyo cabitaankii yaaba laga celiyeyba. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan
Oo cunno badan oo gabadha karinaysa ma jirto maalintii.
mid ay Karinayso iyo mid ay ku daala waan ka hadli doonaa, inkastoo bilcagsi ay dhacday, laakiin sida loogu talagalay qofkii cunno badanna ma isticmaalin, cabitaanna ma isticmaalayo, waxna ma cunay bisha Ramadaan bataatanba maalinteedii. Mar walba markaan leenahay wax ma cunay, ma cabayo, waxaan ka hadlaynaa un Maalintu baan ka hadlaynaa.
maalintii. Sax.
Habeenkii waa u bannaan tahay, waa la ogsoon yahay taas, waa laga dareensan yahay, qofkuna waa dareensan yahay. Marka fursad aynu u helno hadda in aynu xisaabaadkeenna dib u saxno. Kow, xisaabtaa saxitaankeeda waxaynu ka bilaabaynaa qofka dad noogu dhow. Yani qofka dad noogu dhow waad garan karaysaa, waa lamaana la yidhaha.
Lamaanaha.
Lamaana baa la yidhi.
Waa saas ahaa.
Waaba kugu lamaan yahay.
Ama xaaskaaga ama Ama odagaaga.
Xaaskaaga. Ama odagaaga, waa lamaanahaaga weeyaan. Idan horta qalbigii sifee, hadda ka sifee, cadaawad ka sifee, nacayb ka sifee, karaahiye ka sifee, bugto ka sifee. Waxaa dhici karta gabadha inay leedahay ninkan lama joogeen, ilmahaasaan ka tegi la'ah. Ninkiina uu leeyahay midaan ma haysteene, kuwaasaan si alla saan yeela aan garan la'ahay.
Macnaha haddii isku buuq iyo xoogaha dagaal ama waxyaabo laabta laisku haya ay jirto, waxaad leedahay Ramadaan maadaama ay soo gashay ha laga saaro oo halisku qalbi nadiif halisku
Laba arrimood oo waaweyn baynu ku waayeyna. Ilaahay dembi dhaafkiisaan ku waayeyna, xoraynta naartana waa ku waayeyna. Maxaad ku waayeysaa? Ciil yaroo walaalka aad qalbiga uga hayso.
Waa saas, iscafiya.
Haddeer laga bilaabo Haddeer laga bilaabo iscafiya, iscafiya, isi saamax.
maadaama bil khayr lagu jiro.
Marka shayga ugu habboon, ugu habboon, ugu habboon waxaan leenahay bisha Ramadaan Isi saamaxa, iscafiya. Ma ahan lamaanaha keliya, dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo waxay isku haystaan aan la garanaynin meelba ay joogaanna ha iscafiyaan si Ilaahay noo cafiyo.
Su-aal waxaa jirta isla aan ka dhex helay, maaragtay, su-aasha hadda aan ku weydiiyey jawaabtaada oo lamaanaha ku saabsan. Waxaa jirta in markii la yiraahdo Ramadaanka markii la galo, amaba lamaanaha ahaadaan amaba qoys, ma aragtay, waaba lamaane, hooyii, aabe iyo ilmihii iyo macnaha in raggiina masaajidada ay seexanayaan oo maaragtay salaada duhur wixii ka dambeeya masaajidkuwa jiifaaba, oo mararka qaarkiis videoya xataa laga soo duba ayagoo aad maaragtay dad badan oo masaajidka jiifa oo rag ah, iyo dumarkii oo ma aragtay dhebel amaba laba jibaar looga dhigay cunto karinta. Ma wax waajib ku ah baa jira dumarka oo maaragtay ku kalifaya in sambuuskii, burkii, cunooyin kala duwan, maaragtay, maalintoo dhan ay sooman tahay, kuleelkaas ay ku jirto, habeenkii markii taraawiix soo tukatana haddana suxuurtii ay sugayso? Ma wax gaar ah oo mas-uuliyadda saarayaa jira dumarka?
Maya, ma jirto. Haddaynu fiqiga u noqonno, masale cajiibaha jirto oo fiqiga uu ka hadlo oo laga yaabo dadku in badan inay qariibsadaan. Fiqiga Shaaficiyada khaasatan aan ka hadlaynaa, haddaan nahay Soomaali aanu haysano. Gabadhu waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd ninkaa laga rabaa. Ma aha inuu u keeno karsa yidhaahdo. Ma ka hadlaya saas. Asagoo la cuni karo oo la cabbi karo.
Iyadoo diyaarsan.
Ayadoo diyaarsan. Gabadha ninkaa laga rabaa. Arrintaa arrin muhiima sooma?
Waa sax.
Halka marka ninkii Ninkii masaajidka, dumarkay, raggana muhiim u tahay, maxaa yeelay inaynu cadaalad samayno waa loo baahan yahay.
dumarkay muhiim u tahay.
In annagii aan masaajidii ama seexanayno ama ku cibaadaysanayno ama juhdi fara badan bishii Ramadaan cibaadaha aynu samaynayno oo bilaha kale aanaan samaynaynin, gabadhuna cibaadadii ay bilaha kale samayn jirtay ay ka hoos dhacdo bisha Ramadaan.
Aad iyo aad.
Ka hoos dhacdo.
Oo ay ku dhiban tahay jikadii.
Insaaf ma ahan, cadaalad ma aha. Marka haddii raggu taas ay ka joogi waayaan oo gabdhaha culayska ay ka dayn waayaan, waxaan leenahay wiilasha ama ragga waxaa laga rabaa inay cunno diyaarsan gabdhaha u keenaan, iyadoo diyaarsan inay gabdhaha u keenaan. Asagu ama guriga ha ka afuro ama meel kale ha ka soo afuro ama ha afur seego, asagay u taalla.
Si ay u cibaadaysato.
Asagay u taalla. Laakiin haddii arrintaa la joojin waayo, waxay noqonaysaa in la yidhahda gabdhuhu ha cilaansadaan, gacmaha ha isi saartaan, guryahooda ha fadhiyaan, ha cibaadaystaan, ha faa'iidaystaan, hana dhahaan ninkii cunno diyaarsan baan kaa rabaa. Annagu marka hadda
Laakiin soo sheekh, culays kale ma noqonayso, inkastoo aniga su-aasha aan keenay.
Adaa keenay.
Inkastoo anigu aan keenay, haddana culays soo ma noqonayso nin maanta o dhan soo xamaalayay, soomanaa, dhibanaa, haddana in loogu daro la yiraahdo cunno karsan keen?
Taas waxaan u leeyahay, marka laba dhan oo la kala fog la joogo, waxaa laga maarmaana in la isku soo dhowaado. Maadaama hadda laba dhan oo kala fog aad sheegtay, oo gabdhihii oo rafaadahaya oo cunno ku rafaadahaya iyo raggii oo masaajidda iska jooga aad ka hadashay, waxaa laga maarmaan noqotay marka in aynu ahamiyad siino dhankii gabdhaha. Ha la isku soo dhowaado marka, ha la heshiiyo.
Meel dhex la isugu yimaado.
Meel dhex la isugu yimaado.
Laakiin gabdhaha yaan cibaadada la dhaafin oo
Yaan macnaha culayska ha laga daayo dumarka, culayska faraha badan ha laga daayo gabdhaha, culayska faraha badan oo bisha Ramadaan la saarayo ha laga daayo. Ayaga laftigooduna yaanay cuslayn oo gabdhaha Soomaaliyeed runtii waxaan xaqiiqada jirtaa, hadalladaasi kaftan bay isaga badan yihiin, xaqiiqada jirta gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa Ilaahay gobonnimo iyo sharaf u dhameeyey.
Waa sax.
Ayagaan waxaan looba dirsanin iyo culays aan la saarinin Aniga hadda shakhsiyan markaan ka hadlayo, waxaan ka codsadaa oo aan ku dhiirigeliyaa haweenka guriga jooga, waxaan ku dhiirigeliyaa inaysan iscuslaynin oo aysan mathalan sambuuska oo kale, mathalan tusaale ahaan, wuxuu ka mid yahay waxyaaba gabdhaha aadka ugu rafaadaan.
qabanaya isa saaraya. Oo dhib badan yahay, aad buu dhib badan
Aad buu u dhib badan yahay. Waxaan ku yidhahdaa sambuus ha samaynina, ha samayn sambuus.
Haddana waa samaysan yahay.
Haddana guriga markaad timaado asagoo samaysan baa u imaanaysaa. Marka way jirtaa, laakiin gabdhuhu ayagaa horta inta badan culayska ayagaa is saaraya. Gobonimada iyo sharafta ay leeyihiin baana keenaysa iyo dadnimada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray. Laakiin waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayra aljazaa. Halla bisha Ramadaan culayska cibaadada fuulaya oo qofka ka hor istaagaya inuu bishaan cibaado badan uu sameeyo, culayskaasi noocu doonaba ha ahaado, xataa shaqada shirikaadka iyo ganacsatada loo shaqaynayo, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay adduunkooda iyo aakhiradooda Allah u barakeeye inay bisha Ramadaan culayska inay khafiifiyaan oo dawaamka shaqada, muddada shaqada inay yareeyaan, inay fasaxa u badiyaan dadka shaqaalaha ah, inay u naxariistaan si Ilaahay subxaanahu watacaala ugu naxariisto. Waxaad ogaan doontaan in marka aad sidaa yeeshaan oo aad naxariistaa muujisaan, faa'iido ka badan faa'iidadii hore in idinka soo gelayso wixii aad haysateen, ama shirkad khaas loo leeyahay ha ahaato, ama mid ama dowladda ha ahaato, ama ay shay ama waxbarasho ha ahaato, wax walba ha ahaato. In dadka sooman ma ahan inay nastaan in loogu fasaxayo,
Sheekh, Aad iyo aad.
inay cibaadaystaan.
Waxaan rabaa inaan sii raacino, waad la socotaayo bisha Ramadaan marka la yiraahdo, markay timaado mararka qaarkiis waxaa loo jeestaa dhinaca waxa la xoojiyaa ganacsiga iyo cunnada, waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn baa pressure adag la saaraa. Marka waxaan rabaa inaad tusaale yar naga siiso bal miiskii cunnada ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siduu ahaan jiray.
Waxaa inoo soo koobaya muxuu nebigu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam.
Waa sidaas.
Axaadiista saxiixa ah waxay tilmaamayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku afuri jiray timir, inuu ku afuri jiray rutab. Rutabku waa timir, nooc timirta ka mid ah. Yani annaga noo badanaa inaysan noo kala duwanayn baa laga yaabaa, timir noo wada yihiin, laakiin dadkii timirta u baxaysay bisaylkeeda magacyo, heerka bisaylka ayaa magacyo u kala lahaa. Marka rudabku waa marka ay biyo leedahay oo weli aysan biyihii aad uga dhammaanin. Hadduu rudabkaas waayana wuxuu ku afuri jiray timir buu ku afuri jiray. Lama sheegin axaadiistaas wuxuu ku cashayn jiray, lama sheegin. Waxaa suurtagal ah oo xaqiiqo ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam rudabkaas iyo timirtaas mararka qaarkood wax uga dambaynayaaba aysan jirinin oo cunaa, wax uga dambaynaya cunaa aysan jirin. Waa thaabit, waa sugan tahay inuu rutab iyo timir ku afuri jiray. Hadduu labadaba waayana inuu biyo cantuugi jiray. Ko midda labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah oo la odhan jiray Sacd ibnu Cubaada ayaa nebiga u yeeray isagoo nebigu sooman yahay calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa ugu yeeray. Qisadu waxay leedahay nebigu gurigiiba soo gargaraacay, assalaamu calaykum, sida dhaqanka islaamku uu yahay. Sacd ibnu Cubaada wuu maqlay nebiga salaamtiisii, laakiin hoos buu salaamtii uga qaaday, calaykum assalaam waraxmatullaahi. Nebigu wuxuu u qaatay inuusan maqlin, uu ku celiyey, haddana hoos buu uga qaaday. Mar saddexaad buu salaamay, hoos buu uga qaaday. Waxaana sharci ah qofka haddaad saddex jeer idan weydiisato guriga kaa furi waayo inaad iska noqoto. Nebigu waa noqday calayhi salaatu wasalaam asagoo u qaba in aan la maqlinin ama loo idminin. Sacad baa ka daba tegey, rasuulka Ilaahayow, waan ku maqlay, salaantana waan kaa qaaday.
Xusuusiyo in Sofa City ay idiin hayso discount aad iyo aad u ballaaran, haddii ay noqon lahayd elektronikada, haddii ay noqon lahayd kabadyada, haddii ay noqon lahayd kuraasta, haddii ay noqon lahayd sariirta, furaashiyada, ayu cayna qalab walba oo aad u baahan tahay gurigaaga inaad dhigto. Abaayo, waxaan ku ogahay inaad rabto inaad iska bedesho alaabihii kuu taalay labadii sano ee ugu dambeysay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha hilmaamin Sofa City ee booqo. Waxa ay ku yaalaan laba branch ayay leeyihiin. Mid waa kasoo horjeedka BBS Mall, midka kalena waxa uu ku yaalaa suuqa Istanbul ee Gaarisa Lodge ku yaala. Haye Samiira, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay hamoogaan December deal iyo Sofa City.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.
Inaad igu celceliso ereyga ah assalaamu calaykum, assalaamu ducadaada tagraarkeeda yaan doonay. Waxaan uga dan leenahay markii nebigii miiskii soo fadhiistay waxaa ku diyaarsan zabiib.
Baa ku diyaarsan. Sacad ibnu Cubaada waa oday ama ugaas oo kale, maalan ugaasidii ayaa reer Ansaareed ka mid, Ansaar ka mid. Miiskii waxaa loogu keenay nebiga zabiib baa loogu keenay. Nebigu zabiib buu ku afuray calayhi salaatu wasalaam, ku afuray. Markaasuu uu duceeyey: "Aftara cindakum asaa'imuun." Soo maarat xadiidka, "Wa akala tacaamakum alabraar wasalat calaykum almalaa'ika." Nebiga marka wuxuu ku afuray zabiib buu ku afuray. Qiso kale, isla Sacd ibnu Cubaada nebigu u yaray calayhi salaatu wasalaam, waa raacinaynaa taas. Asagoo sooman wuxuu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku afuray alkhubzu wazayt, oo ah rooti iyo saliid saytuun, rooti iyo Saliid saytuun.
saliid saytuun.
Maanta annaga beddelkeenna maxaa ah? Canjeele iyo macsaro. Ma fahanti? Miiskii nebiga ee afurka waxaa loogu keenay wuxuu noqday, haddaynu soomaaliyeyno, canjeelo iyo saliid macsaro. Ma aha in shaah lagu qoynayo, laakiin ayadaa la isku cunayaa bes. Waxaa kaloo dhacday nebiga caleyhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, wuuna soomanaa. Qoraxdii markay dhacday wuxuu la hadlay ruuxii adeegihiisa ahaa, wuxuu ku yidhi: "Deg oo waxaad noo qastaa sawiiq." Waxa la oran jiray sawiiq. Sawiiqa Soomaalida waa isticmaashaa, gaar ahaan Soomaalidan maaragtay degta kalin five dhulka loo yaqaano Kalinka shanaad ee Soomaalida.
Kalinka shanaad. Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Soomaalida ku nool way yaqaanaan. Waxaa loo yaqaanaa basso ayaa loo yaqaanaa, ama bajo inay ugu dhawaaqaanna way dhacdaa. Basadaas ama bajadaas waxa weeyaan waa nooc sarreenka ka mid ah oo sida sarreenka oo kaleeta, bahda sarreenka ah oo heed la dhaho. Soomaaliga lagu dhahaa heed, Carabigana shaciir baa lagu dhahaa. Heeddaas waa la dubaa. Markii la dubo kabacdi baa la shiidaa, ayadoo diyaarsan baa markaa la qaataa. Waxay la mid tahay, haddaan usoo dhoweeyo dadka Soomaalida ah, cunadan diyaarsan oo ciyaalka loo qaso, sida midda riiri ay ku qoran tahay oo kaleeta, iyo bariis diyaarsan, sarreen diyaarsan oo shiidan. Wuu diyaarsan yahay, wuu shiidan yahay, waa la qasayaa keliya. Ma fahanti? Marka shaciirku wuu ka hooseeyaa cunno ahaan sarreenka, wuu ka hooseeyaa, oo qofka sarreen waaya ama qabandi waaya yaa wuxuu cunno ka dhigtaa shaciir. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu afuriyey galabtaas oo loo qasay heed la shiiday ama baso. Haddaan soo dhoweeyo mushaari. Marka haddaa i weydiisay miiskii cunada nebiga caleyhi salaatu wasalaam,
Halkaas waxaa ka muuqanaysa raashin fudud.
Waxaa ka muuqanaysaa Timir.
aan badnayn. Timir, raashin fudud.
biyo Oo afur keliya ah.
Oo sidaa.
Ma ahani afurka ka horeynayso, waa afur keliya ah. Zabiib oo afur keliya ah, maaha faakiha ahaan. Mushaari oo afur keliya ah oo bes, wax kaloo ka dambe ayna jirinin. Midda ugu weyneed aanu sheegnay muxuu noqday? Canjeeladii saliid macsaro.
Haddaad sii raaciso habkuu ula falgeli jiray xilliga Ramadaanka marka la yiraahdo, ama xiriirka ka dhexayn jira isaga iyo qoyskiisa, xaasaskiisa, siduu ula macaamili jiray xilliga Ramadaanka.
Arrintaasi waxay ka dhalanaysaa horta nolosha guud ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sida uu u jamciyey cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mucaamalada wanaagsan ee dumarkiisa. Tusaale haddaynu ka soo qaadanno, hameen hameenada ka mida Caaisha ka sheekeynaysa radia Allahu tacaala canha.
Umulmuminiin.
Umm almu'miniin. Waxay tiri: "Hameen nebigu gurigeyga ku qornaabay ahayd. Markii gogashii la tegey ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 'Dariinii yaa Caaisha atacabadu lirabbi.'" Yacni calaaqada dumarka iyo asaga ka dhexaysa iyo markuu Ilaahay caabudayo. Caaisha waxay ahayd qofta ugu yar dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaa.
Uuna ugu jecel yahay.
Uuna ugu jecel yahay, laakiin gabar yar bay ahayd. Waxaan ka rabaa gabar yar bay ahayd. Yacni haddaan qiyaaso, markii nebigu uu dhimanayay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay jirtay 18 sano meelahaas. Marka muddadaas wixii kasii horreeyey oo dhan waxay ka yarayd 18 sano. Marka Nebiguna waa nebigeena calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqi illaah, akramu khalqi illaah weeyaan. Wuxuu ka idan qaadanayaa gabadhaa yar oo xaaskiisa ah, wuxuu ka idan qaadanayaa inuu cibaadaysto. Waa isti'daan. Dariinii ya Caaisha atacabadu lirabbi. Caaishoy, idaah, fasaxa bay ka dhigan tahay aan Ilaahay caabudi. Caawa waxaan rabaa inaan cibaada kusoo jeedo. Caaisha maxay tiri? Laakiin taasaa runtii muhiim ah inaynu fiirino ayadana. Waxay tiri: "Wallaahi inii la uxibu qurbaka wa uxibu maa yasuruka." Yacni nin caabid ah uu doonaya caawa inuu cibaado uu ku dhammaysto, akhlaaq suubanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, oo qofkii dumar ahayd ka idan qaadanaya cibaadada sunnada ah inay iyadoo qalbi san u cibaadaysto oo ay raalli ka tahay. Suuraddaas halkaa ka muuqata. Suuradda labaad, sawjo muxibba ah oo ninkeeda jecel, dhowaanshihiisa jecel, haddana aad u qadarinaysa waxa isaga uu jecel yahay, aad u qadarinaysa. Waxay tiri: "Dhowaanshahaaga waan jeclahay, inaa ila jiifto waan jeclahay, waxaan kaloo jeclahay wax adigu aad jeceshahay." Hada xadiid saxiixa weeyaan, Ibnu Xibbaan iyo keyrkiisba ay warinayaan. Wuxuu kuu soo koobayaa in Ilaahay la caabudo macnaheedu maaha in dumarka la jaro oo la gooyo, ma aha. Yacni laga yaabay in taswiir noocaasa ragga qaarkiis ay suuradaysanayaan oo marka uu Ilaahay caabudayo inuu qallafsanaan uu dumarka u muujinayo. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamcinayey cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo u dabacsanaanta dumarka ayuu jamcinayay. Dumarkiisuna waxay muujinayeen jacaylka asaga ay u qabaan la jooggiisa iyo jacaylka ay u qabaan waxa nebigu uu doonaya calayhi salaatu wasalaam inay u fuliyaan. Marka bisha Ramadaan waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dhaqanka noocaasa in aynu qaadanno, in raggeennuna ay cibaado ka badan dumarka ay muujiyaan, waayo ayagaa hogaamiyaal ayaga ah oo cibaadada ku hogaaminaya. Dumarkuna inay u muujiyaan inay u fasaxayaan oo u ogolaanayaan inay raggii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan.
Gabagabadii.
Waxaa ka muuqanaysa in yar haddaan kusii daro arrinta laftigeeda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis waxaa ku soo aroortay: idaa dakhala alcashru, marka 10-ka Ramadaan ee dambe ay gasho, shadda mi'zarahu, guntigu dhuuqsan jiray. Gunti dhuuqsigaas waxyaabaha culimada ay ku fasireen waxaa ka mid ah inuu nebigu ka fogaan jiray calayhi salaatu wasalaam mucaamalada dumarka, inuu ka fogaan jiray. Ayadoo markii la isjecel yahay oo maxabo fara badan la isku hayo, haddana waxaa soo gashay bishii Ramadaan.
Weliba 10-kii ugu dambeeyey.
Ninkuna khaas ahaan ragga maanta joogaa inuu laba aag ka dagaalamo waa adag tahay. Ma fahanti? Laba aag inuu ka dagaalamo waa adag tahay. Waxaa laga yaabaa hadduu aag dagaal ka galo inuu aagga kale ku jabo.
Ku jabo.
Baa dhici karaysa.
Waa laba adag, laba aag oo aad u daran wey, aad u adag.
Laba aag u daran weeye. Marka in labada aag midka xagga haweenka xiga in xoogaa dhufayskaas la yara xiro.
Inta xaasilayaasha unbaa fahmi kara.
Xagga cibaadada, xagga cibaadada in loo badiyo. Waxaa ka mid nabi alayhi salaatu wasalaam wa ayqada ahlahu. Maaha inuu keliga asagoo cibaadaysanayey, reerihiisana waa ka cibsay nabigu alayhi salaatu wasalaam, waa toosin jiri. Marka waa calaaqada xiriirka ka dhexaysay markuu nebigu Ramadaan cibaadaysanayo asagii dumarkiisa, calaaqada ka dhexaysay in dumarkii lagu caawiyo. Runtii waxaa calaaqada ka mida ka dhexaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray. Ictikaafku waa fursad cibaado, waana fursad dumarka la siiyey oo marka ninkii guriga ka maqan yahay culays fara badan oo gabadhu ay guriga ku dareemi lahayd iyo isxilqaadka iyo xil iska saaridda ninka hawshiisa, hadduu gurigiiba ka maqan yahay oo masaajidka ku maqan yahay, in maa'ido weyn la diyaar gareeyo. Wax baahi loo qabo ma jiraan, wax yar oo la qaadi karo, rag dad buu la afurahayaa oo la joogaa, wax yar oo la qaadi karo oo hal maaragtay weel keliya ku jira in ninkii loo diyaar gareeyo. Marka gabadhii in fursad iyo fasax loo siiyo Ilaahay ay ku caabuddo.
Waa aad baad u mahadsantahay, sheekh. Gabagabadii ayaan maraynaa.
Fursad ma ka dhex heli karaan awlaadda in tarbiyadooda lagu adkeeyo bishan Ramadaan?
Waa su-aal muhiima weeyaan. Shahru Ramadaan sideedaba waa shahru tarbiya wa taskiya, sideedaba bisha Ramadaan, sababtoo ta Ilahi subxana wa taala leeyahay lacallakum tattaquun. Yani waxaa ka muuqata sababta soonkana lagu waajib yeelay gaajada ma ahan, oonka ma ahan, ee waa taqwa, taqwa wa taskiyatu nafs wa tarbiyatuha weeyaan. Marka dad waaweyn iyo dad yar labadaba bisha Ramadaane waxay u tahay madrasa tarbawiya ayay u tahay. Sidee baynu marka uga faa'iidaysan karnaa inaynu bisha Ramadaan ubadkeenna aynu tarbiyeyno tarbiye ka saa'ida tii hore? Kow, in la soomiyo. Waxaa sunno ah caruurta soonka awoodi karaya in la soomiyo. Bal arrin kale aan maanta sheegayaa oo laga yaabo inaysan dadku in badan ku baraarugsanayn, culimmada qaybo ka mid yihi waxay leeyihiin haddii ilmuhu ay 7 sano gaaraan, waxaa waajib ku ah waalidka, asaga ma aha, waalidka waxaa waajib ku ah haddii ilmahaasi uu soomi karo inuu soomiyo. Xagga salaada waa la yaqaanaa, waa lagu baraarugsan yahay. Ilmuhu hadday 7 sano gaaraan in ay waalidka waajib ku tahay salaada tuka inay dhahaan, waa lagu baraarugsan yahay. Laakiin waxaan lagu baraarugsanayn dhanka soonka. Soonkuna waa la mid, soonkuna waa la mid. Haddii ilmaha 7 sano uu gaaro uuna soomi karo, culimmada qaybo ka mida waxay leeyihiin waalidka sidii salaadoo kale waxaa waajib ku ah ilmaha soon inuu yidhaahdo. Marka ilmihii waynu soominayna. Waxaa dhacda hooyooyinku waa dad aad iyo aad u naxariis badan. Cunugii asagoo 10 sano jira ama 11 sano jira ama 12 sano jira ama 14 sano jira inay u diiddo inuu soomo.
Mana xanuunsana.
Mana xanuunsana. Waxay leedahay wuu caato.
Caatuu iga noqonayaa.
Hadduuba caato yahay maalanba, hadduu soomo wuu ka sii daraya. Ma fahanti? Bilcagsi hooyo, wixii lagu amray cagsigeedaad samaynaysaa. Waxaa lagu amray ilmaha inaad soomisid, adna waa afurinaysaa, warna iskama haysid. Waxaad ku amran tahay haddii ilmahaagu soonku awoodo, 7 sanana uu gaaro, in aad soomiso. Waxaana looga qiyaas qaatay salaada. Soonkiiyo salaaduna waa isla mid weeye. Marka awalan ilmaha waa soominaynaa. Marka ilmaha aan soomino, waxaan ku tarbiyaynaynaa kow, ilmuhu inay awoodaan inay naftooda dabdiyaan, yacni inay naftooda inay xajiyaan. Waxaan ku tarbiyaynaynaa ikhlaaska. Ilmuhu inuu sooman yahay inuusan soomanayn ma ogaan karno annagu, Ilaahay baa ka warqaba. Laga yaabo inaa adigu uu kuu muujinayo inuu sooman yahay laakiin aanu soomanayn. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ilmahan, ku tarbiyaynaynaa ikhlaas iyo Ilaahay darti lagu dhiirigelinaya inuu 12-kaa saac iyo wixii la midka ah inuu Ilaahay darti u soomanaado, asagoon hooyana ka baqaynin, aabbana ka baqaynin, waayo kuma ilaalin karaan, kuma ilaalin karaan, oo Ilaahay ka baqaya. Waxaan ku tarbiyaynaynaa samirka iyo dulqaadka. Bishani waa shahru sabri weeyaan. Diintuna waa laba qaybood, waa sabrun wa shukrun weeyaan. Waxaan ku tarbiyaynaa ilmaha inay samraan oo adkaysi yeeshaan. Waxaan ku tarbiyaynaynaa, waxaa la ogsoon yahay ilmuhu waxay ku tilmaaman yihiin wax loo yaqaano cunno jacayl, cunno jacaylka waxa loo yaqaano aljashac maalan ama sharah carabiga loo yaqaano. Yani ilmuhu cunno kama samri karaan.
Waa dhudhuumanayaan, hadba meel bay gelayaan.
Waa dhuumanayaan. Dhaqan ahaan ilmuhu maadaama ay korayaan waxay qabaan baahi ka badan baahida anagu cunno aanu qabno ayay qabaan. Marka inaan soomino waxay hoos u dhigaysaa cunno jacaylka oo hunguri xumaha dhow uu ku barbaari karo ilmuhu. Hunguri xumadaasi mashaakilka waaweyn bay ka mid tahay oo akhlaaq xumada xun bay ka mid tahay. Marka waxaynu ku barbaarinaynaa, saaynu sheegnay, in aan dareensiino u gaajoonayaa ilmaha. Waxaa laga yaabaa in ilmaha reer qaniya uu ka dhashay oo aan weligood iyo Allahu uusan gaajaba arkin.
Oo daqiiqad daqiiqad cunto loo siinay.
Cunno loo siin jiray. Waxaan dareensiinaynaa dhibaatada ay qabaan dadka fuqarada iyo masaakiinta ee aan heli karaynin cunno, aan heli karaynin, xanuunka Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay u joogto wixii laga sheekeyn jiray oo la yidhaahdo hadday rooti waayeen, maaragtay, may keeg cunaan.
Keeg maa la siiyo.
Keeg maa la siiyo inay u joogto ayaa laga yaabaa, ma garanaysaa? Dhalinyarada qaarkood inay u joogtaa laga yaabaa. Marka waxaan ku tarbiyeynaynaa, dareensiinaynaa in ay jiraan ummad fara badan oo fuqaraa oo gaajaysan. Waxaan ku tarbiyeynaynaa nicmada Ilaahay uu siiyey ee cunnada iyo cabitaanka ah ee uu cunayey inuu dareemo baahideeda, inuu dareemo si nicmadu ula weynaato. Waxaasoo dhan waa tarbiyo ee bisha Ramadaan khaas u ah oo aynu ilmaheenna ku tarbiyeynayno wey.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Waxaan rabaa guntii gabagabadii barnaamijkan maraynaa, aad buu noola dheeraaday, laakiin waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa runtii aan filaya dadku inay ka faa'iidi doonaan barnaamijkan. Sheekh, waana jeclaan lahaa si kooban inaa uga jawaabto arrin taagan waaye, muddana taagneed. Waxaa jirta xilliga taraawiixda marka la yiraahdo, isla Ramadaanka ku guda jirnaa, taraawiixdu waxyaabaha muhiimka ah ee runtii sunnaha ah ee loo baahan yahay in dadku ay sameeyaan, masaajiddu tagaan ay ka mid tahay. Laakiin dood waxaa ka taagan ah in gabdhaha iyo wiilashaba in halkaasi loo labisto oo loo hasaabo tago. Waa doodaha qaar sida ay dadku kusoo bandhigayaan. Waxaa kaloo jirta oo laga cabanaya iyadana dumarku inay aad halkaasi isugu soo carfiyaan oo usoo labistaan oo maaragtay, taasoo xoogaa khalkhal gelin karta cibaadadii iyo hawshii iyo arrintii muhiimka ahayd ee meesha loo yimid. Arrintaasi nasteexa caynkee ah baad ka bixin lahayd?
Taraawiixdu waa sunno, waa sunno. Waxaanan aqoon darrada qaybta ugu weyn ka mid ah iyo jahliga in qofku uu sunno ku dadaalo, xaaraanna ku dhaco. Yani asal inaad xaaraanta ka tagtaa ah. Markaad xaaraanta ka tagto ayay sunna kuu suurtagelaysaa. Haddii ay sunnadaasi kugu xambaarayso xaaraan inaad ku dhacdo, ay wasiilo u noqonayso, sunnada laftigeedii baa kaa xaaraantinimoobeysa. Iyada laftigeedii yaa kaa xaaraantinimoobeysa.
Aad waqtiga soo gelisay.
Haa, laftigeedii baa mamnuuc bay noqonaysaa. Ma la ogol yahay in dumarku intay iscatariyaan inay bannaanka u baxaan? Maya, lama ogola. So waxaad garatay ma? Ma la ogola. Masaajid gabadhu asal waa inay gurigeeda ku tukataa, sooma? Waa inay gurigeeda ku tukataa, qolkeeda waa inay ku tukataa, ku asturan tahay. Masaajidka inay ku tukato iyo inay qolkeeda ku tukato, inay qolkeeda ku tukataa u fadli badan. Marka culimmadu ay ka hadlayaan salaada ciidaha ee aan gurigii in lagu tukado marka aanay ahaan dumarkii bannaanka loo soo saarayo, khaasatan culamaa Shaaficiya waxay shardinayaan in gabadha bannaanka u soo baxaysa ee ciidda soo xaadiraysa aanay ahayn daatul hay'a, gabar soo jiidasho leh waa inaysan ahayn oo ragga bannaanka jooga ay ku fidnoobayaan. Maanta waxaa muuqata bilcagsi in gabdhihii dhallinyarada ahaa ee yaryarka ahaa ee aadka Ilaahay subxaanahu watacaala u qurxiyey, ayagoo xataa quruxdoodii muujinay, cilaankoodii muujinay, inay goobtii ciidda imaanayaan oo dharkii midka u qurxoonaa soo labisto oo soo qaatay, taraawiixdii inay imaanayaan. Khaasatan dumarka taraawiixda tukada ee waaweyn, waan ogahay aad waxay uga cawdaan gabdhaha yararkaa ee taraawiixda imaanaya ee ayagu intooda badanba aan meesha salaadba u imaaninba. Aad baa looga cabanaya arrinta ayada. Laba arrimoodba way jirtaa: qaylo iyo sawaxan fara badan iyo ciyaar iyo maaragtay, xataa waxaa dhacda in moobeella ay soo qaadanayaan, masaajidka u soo qaadanayaan, oo halka dumarkii waaweynaa ee taraawiixda ay ku jiraan kuwa yaryarihi ayagu intay koox ahaan u fariistaan inay ku mashquulsan yihiin moobeel, ku mashquulsan yihiin ama sheekaynayaan ama qaylinayaan. Arrintaa kaloo adigu aad sheegtay hadda, kulley dhallinyarada ka warqabta, anagu odayaasha iyadu wax badan kama aanaan ogin.
Dhinaca xisaabaha.
Xisaabaha kale hadda aad sheegaysid, laakiin aslanba shareecada Islaamku dhibaatadu intaysan dhicinin way gufaysaa. Intaysan dhicin way gufaysaa. Waxaan leenahay gabdhaha yaryarka ah ee quruxdiida bannaanka soo dhigaya, taraawiixda soo aadaya, waxaa u khayr badan inaanay soo aadin. Dumarka ayaguna maaragtay aan yararkaas ka yara waaweyn laakiin soo jiidashada leh ee haddana sii muujinaya, waxaa u khayr badan inaanay taraawiixda soo aadin ee gurigooda ay ku tukadaan. Taana maaha inaan gabdhaha u diido inay taraawiixda tukadaan, laakiin waxaan doonaynaa ajar dembi la'aan ah. Waxaan doonaynaa ajar dembi la'aan ah. Marka hadday saa hirgelaysana, alxamdulilah. Haddii meeshii dembi ka dhalanayana, kow daacada samaynteeda waxaa ka horeeya in dembiga laga tago. Marka ha laga haro dembiga, Guryahoodana ha ku cibaadaystaan haddii dembi ay keenayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Sheekh Cabdirasaaq Warsame Fiqi in aan runtii aad iyo aad kugu mahadceliyo sida wanaagsan oo barnaamijkan aad maaragtay nogala qayb qaadatay. Barnaamijyo kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan rajaynaynaa in aad qayb ka noqoto oo halkan aad maaragtay noogu soo gudbiso. Ilaa iyo intaas waqti la-eg inaad na siisana waan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan filayaa intaas inay kaaga eg tahay oo aadan wax kale ku darinin. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Sheekh Cabdirasaaq Warsame Fiqi oo marti noo ahaa waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xusuusiyo in Sofa City ay idiin hayso discount aad iyo aad u ballaaran, haddii ay noqon lahayd elektronikada, haddii ay noqon lahayd kabadyada, haddii ay noqon lahayd kuraasta, haddii ay noqon lahayd sariirta, furaashyada, ayu cayna, qalab walba oo aad u baahan tahay gurigaaga inaad dhigto. Abaayo, waxaan ku ogahay inaad rabto inaad iska bedesho alaabihii kuu taalay labadii sano ee ugu dambeysay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha hilmaamin Sofa City ee booqo. Waxa ay ku yaalaan laba branch ayay leeyihiin. Mid waa kasoo horjeedka BBS Mall, midka kalena waxa uu ku yaalaa suuqa Istanbul ee Gaarisa Lodge ku yaala. Haye Samiira, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay hamoogaan December deal iyo Sofa City.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.